Qoladan tabarta daran oo tacbaanka inay maanta ay shacabkii Soomaaliyeed dhibaato intaa leeg ay u geystaan, dee looma dulqaadan karo. Maanta galaas caanaa lama geyn karo Baydhabo. Dee ilmihii baa ii sheeg adii maanta caan la'aan ku ah, dadkii waaweynaba waayeeladan awoodin, gaari ma geli kara, wax ma socon karaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda inay si degdeg ah arrintaas tillaabo uga qaado. Waxaan ka codsanaynaa weliba dee waa mahadsan tahay. Arrintaan rabay inaan ka hadlay ka mid tahay Baydhabo muddo isbuuca waxay ku jirtaa go'doon. Waa masiibo kaloo soo korortay. Baydhabo waxaad ogtihiin waa caasimaddii kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Waxaad kaloo la socotiin Baydhabo inay tahay guud ahaan Soomaaliya magaalada dadka ugu baraka, almost dad ku dhow half million mise nus milyan oo barakacyaala ku nool, oo ay horey abaara iyo colaad iyo shabaabku iyaga naftooda deegaanadoodii horey ugu soo barakiciyeen, oo half million ah oo dhibaato badan markii hore meesha ku haysatay, keliya kula noolaa dadka meesha horey u joogay. Waa dhibaato aad nasiib darro u ah. Waxaad la socotiin magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo sida Xudur iyo Waajid iyo Diinsoor, Qansax Dheere, muddo 15 sano ah ay go'doonsanaayeen. Marka Baydhaba dadkii haddana ay xoogaa soo micin badeen in haddana cunaqabateyn kale loogu daro waa nasiib darro aad u weyn. Waan ku cambaaraynaynaa. Dee waxa wax sameeyana waa Shabaab. Dee bulshadan Soomaaliyeedna dhibaatada maalin walba ay ku hayaan aynan ugu waantoobaynin waa nasiib darro maalin walba soo kordhaysa. Baydhabo dee uma adkaysan karta, iyadoo waddanka abaaro badan ay ka soo jireen, barakacyaal intaas leeg ay ka nool yihiin, kuwa aan barakac ahayn iyaga naftooda noloshooda iyo abaaro daala dhacayeen oo dad iska jilcan ay ahaayeen. Marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, xukuumadda, madaxweynaha ugu horreeya, in arrintaas tallaabo degdega laga qaado, waayo waddooyinka u baahan in la furo, ciidamada Soomaaliyeed maalin walba lasoo tababara dowladda ay keensantay.
Waayahay, horey waxaa u go'doonsanaa magaalooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Baydhabo magaalo furan ay ahayd, ganacsiga iyo gaadiidka caadi bay u geli jireen. Intii arrintaanoo dhan ay dhacaysay, maamulka Koonfur Galbeed muxuu ku mashquulsanaa waddanka dagaalaha ka socday oo Shabaab lagula dagaalamayo?
Wallaahi nasiib daro waay. Maamulka isaga naftiisa, inkastoo tabartiisa markii horeba ay yarayd, haddana muddooyinka ugu dambeeyey maamulku wuxuu ku mashquulay muddo kororsi iyo siduu kursiga usii joogi lahaa, isagoo waqtigiisu kii horey u dhammaaday, mar labaad loogu daray, mar saddexaad haddana uu raadsanayay muddo kororsi. De dadkiina dhibaato intaa leeg ay ku dhacaysa. Marka waxaad moodaa maamulku inuusan marna xisaabta ugu jirin sidii bulshadaas dhibaatada loogu dulqaadi lahaa oo muddo kororsi iyo kursigaas si laysaga fadhin lahaa. Dee kursigana micno yeelan waaye, micno ma yeelan kara haddii aan bulshadaas looga adeegaynin oo dhibaatada haysata aanan loogu gurmanaynin oo waddooyinka loo furaynin. Maamulka marka mashquulkiisa intaasu ku maqan yahay. Annaga maadaama de xildhibaanadii federaalka aan nahay, qofka aan la xisaabtamayna waa dowladda federaalka, madaxweynaha iyo dee ii sheegad xukuumadda. Waxaan rabnaa inay arrintaas gurmad degdeg ah, tillaabo degdega laga qaado sidii waddada loo furi lahaa.
Adinka maxaa idin qorshaysa xildhibaanada?
Annaga waxaa noo qorshaysan inaan de qayladhaan u samayna. Xildhibaanadu de qoryo ma wataan, ma hubaysna. Ee ii sheeg adi bulshadii inay abaabulaan, dowladdii ay kula xisaabtamaan waddooyinkaas sidii loo furi lahaa shacabkaa dhibaataysan, cid allaale ciddii wax u tari kartana si loogu gacan ugu siin lahayn. Intaasaa iise doorkooda ugu weyn ay tahay. Dib u xorayntii iyo diyaargarowgii bulshada horey u socdayna dee dadka waa la abaabulay, waa diyaargaraysiin, diyaar waaye. Dee dowladdii baa meelo kale ku mashquulsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in dagaalada mataqaanaa ii sheeg adii gobollada oo dhan laga furo, sababtoo ah dhibaatadu intii hal meel lagu aadan yahay meelo kale ay dhibaatadu sii saamaynaysaa. Marka dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta wuu ku filan yahay qoladan tabarta daran oo tacbaanka inay maanta ay shacabkii Soomaaliyeed dhibaato intaa leeg ay u geystaan, dee looma dulqaadan karo. Maanta galaas caanaa lama geyn karo Baydhabo. Dee ilmihii baa ii sheeg adii maanta caan la'aan ku ah, dadkii waaweynaba waayeeladan awoodin, gaari ma geli kara, wax ma socon karaan. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda inay si degdeg ah arrintaas tillaabo uga qaado. Waxaan ka codsanaynaa weliba dee ii sheeg adi priority in la siiyo oo muhiimad gaara la siiyo, maadaama dadka meesha ku nool ay yihiin barakacyaal half million ka mid ah, ay dadkii kalena tacbaan yihiin. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka iyagana, maadaama dadkaas markii horeba ay dhibaataysnaayeen, dadkaas half millionka oo meesha qaxootiga kuwa iyagaa kaalmayn jiray, wax siin jiray, in kaalmadaas sii kordhiyaan weliba si degdeg ah, maadaama hadda option kale mase fursad kaloo ay haystaan aanan jirin. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allah dowladda, waxa maanta loo joogo dowladdii waaye, ciidan ku filan bay haysataa dowladda. Waxaan ka rajaynaynaa waddadan weliba Baydhabo ma waxay sii saamayn doontaa ilaa iyo Gedi iyo gobollada ka sii dambeeya, waayo waddada Baydhabo Muqdisho ka baxda ee Baydhabo sii marta waxay u sii gudubtaa gobollada ilaa iyo Gedi, meelo kale ay saamayn doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed ay saamayn doontaa in si degdeg ah gurmad loogu sameeyo, dowladdana ay tallaabo ka qaadaan rajaynaynaa. Aad u mahadsantihiin. Maxamed Abuukar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.